Oo dadka ugu adeegay siday usoo gudan lahaayeen cibaadada Qur-aanku ina farayo inaynu kusoo gudanno beytka Ilaahay. Ee Ilaahay uhi: "Waatimu alxaja waalcumrata lilaah." Xajka iyo cumrada dhammaystira, Ilaahay daraaddii u dhammaystira. Waanaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran inuu ina waafajiyey fursadda ah. Hadda Ilaahayna mid walba iyadaa ka horeysa. Waxay Soomaalidu yidhaahdaan, cad iyo casharba waa la yaryaraystaa. Cadka qofku hadduu waslad la weyn liqo wuu ku marganayaa, casharkana haddii la badiyo caamada wuu ku adkaadaa. Marka waxaynu u sheeg sheegi doonaa kolba waktiga la maraya wixii munaasib ah. Cumradu waktiga aynu soo bilaabaynaa waa marka Madiine laga imanayo. Sidaa uu inoo sheegay sheekhu, waa laga yaabaa inay dee 4 cisho kadib u noqoto. Marka waktigaasaa si ay dhagaha uga sii qoyanaato ay la sharxi doonaa insha Allahu. Iminka waxaynu u gudbi lahayn qofka cumraysanaya aadaabta looga baahan yahay, innagoo soo koobkoobayna. Aadaabtaa waxaa kow ka ah camalkan uu u dhaqaaqayo biniyati taqarub inuu noqdo camal Ilaahay ugu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Oo safarkani iyo waa safar cibaado. Safar ganacsi baa jira, safar dalxiis baa jira, laakiin safarkan cumradu waa safar cibaado. Markaa lacagtaada iyo waktigaaga iyo xooggaaga intaba waa inaad niyad wanaagsan raaciso. Waa qodobka koowaad, oo niyadaasi Ilaahay baa kugu badinaya camalkii, kuguna barakaynaya. Altakhaluqu bilakhlaaqi alxamiida. Qodobka labaad waxa weeyaan, horena Cabaas waa uga dhawaajiyey, akhlaaq wanaagsan inaynu ogaano, oo qofka muslimka ah had iyo jeer wuxuu caan ku yahay dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Marka halkanna waa meeshii looga sii baahi badnaa. Dhaqanka wanaagsan waxaad kula dhaqmi doontaa dadka diyaaradda, dadka muctamiriinta cumrada gudanaya kula socda, kuwa aynu u tagnay walaalaha martida loo yahay, shaqaalaha iyo xujaajta lala dawaafayo, lala cumraysanayo. Akhlaaqdaa wanaagsanina dee wax badan bay leedahay: ereyadii fiicnaa la is odhanayay, salaamtii, ducadii, dulqaadkii, wax badan bay leedahay. Waxyaabaha safarkan inala gudboona aadaabta qofka cumraysanaya waxaa ka mid ah alqiyaamu bima awjaba Allahu calayh watarku mima xarama canh, inuu qofku la yimaado wixii waajiba. Ilaa camal baynu u soconnaa ee laga doonayo, hadduu faral yahay, hadduu sunno yahay, waktigeedaa la sheegi, iskana ilaaliya wixii laga xaaraantinimeeyey. Oo waxyaabaa laydiin sheegi doonaa, la odhan doonaa intaasoo shaybaa maxduuraad ah oo qofka cumraysanaya rag iyo dumarba loo diiday. Waxyaabaha inoo sunnaha waxaa ka mid ah waktiga aynu diyaaradda fuulayno iyo waktiga aynu gaadhiga fuulayno mar walba in la ogaado dikriga iyo ducada, ajrigay kuu badinayaan. Taana culimada idiin sharxi doona iyo dhallinyarada. Subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunnaa lahu muqriniin. Qofkaan dusha ka haynin kitaabkan wuu ka akhrisan karaa ducada safarka iyo dikriga kala duduwan, waa inu wardigaagu bataa. Aadaabta waxaa ka mid a qofka musaafirka ahi ruqsaduu leeyahay fursado. Fursadaha waxaa ka mid a salaada oo loo saamaxay inuu isu geyn karo salaadaha afar afarta ah, duhurka iyo casarka dhinac, maqribka iyo cishaayigana dhinac. Markaa wuu jamcinayaa, waanu qasrinayaa calaa dahri safar aw isayr. Markaynu jidka ku jirno marna salaadii waa la qadimaya, marna waa la dibdhigaya. Taana culimada idinku hogaamin doono. Oo Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inay tahay ruksad Ilaahay uu ina siiyey, Ilaahayna inayn ruksadda ka aqbalno oo aynu ugu mahadnaqnaabaa waajiba. Wajtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Cidhiidhigaana Ilaahay uu naga dulqaadaya. Oo safarkii haddii la yidhaha salaad walba wakhtigeedaasun ku egow, mararka qaar buu ku beegmayaa diyaaraddiioo soconaysa, ama qofkii aanu kari karayninba inuu weysaysto. Waxaa kaloo loo fududeeyey qofkii hadduu biyo waayo inuu gebagabaysan karo, ama hadduu biyo waayo istijada inuu isticmaali karo agabka qalalan, softiga iyo wixii lamida, inuu si fiican isugu nadiifin karo maruu diyaaradda ku jiro, maruu xamaam waayey.
Markaa alaabta aada buu isugu qallajinayaa oo biyuhu uun mar walba waajib maaha, waxyaabaa loo fududeeyay ka mid tahay. Adaabta qofkaas waxaa ka mid ah laga doonayo inuu dad wanaagsan la rafiiqo. Runtii waanaynu haynaayoo dee dad si fiican inoogu adeegayo, dhalinyaro culimaa iyo dad aqoon-yahana. Marka inaad rufqa saalixa, dad wanaagsan la rafiiqdo, camalkaaga qeyb weyn bay ka qaadanayaan sixitaankiisa. Waxaa keli socodka la yidhaahdaa marka la safrayo nebigu wuu diiday oo wuxuu uhi qofka keligii soconaya waa shaydaan, labaduna waa laba shaydaan, saddexduna waaba jamac, jamicii la doonayay. Aadaabta waxaa ka mid ah in kala dambeyni ay jirto, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray haddaad safar tihiin oo saddextiin midi madaxa noqdo, oo madaxtinimada iyo hogaamintu way nagu yara adagtay, laakiin casharada la qaadanaya halkan ayay ka mid tahay. Kala dambeyntu waa muhiim. In qofku waxba waa waxa camal baa la gudanaya, cibaada la wadaa, tartiib baa socota iyo safarkaba la xidhiidha. Waxaasaynu isku ognahay waaya. Hadduu qofku isbeddel keenayo ama wax doonayo, waxa weeye inuu dee soo ogeysiiyo oo idhaahdo anigu ama halkaasaan tegayaa ama dukaamaysi ama xamaamkaasaan tegayaa. Laakiin iyada oo wax la isku ogyahay iminkaa la dhaqaaqaya, mararka qaarkood waxaa iska dhacday in qofba la waayaba. Marka kala dambeyntuna aad bay muhiim u tahay oo waxay wanaajisaa camalkan, bay qurxisaa. Aadaabta waxaa ka mid ah in camalkan cilmigiisa aada u dhagaysataan, oo haddii aa wax akhridaan, intiina wax akhridaan, kitaabada ka akhriya, English, Carabi, Soomaali, mid kastaa ku qoraada. Haddii qofku aanu waxba akhriyinna, muxaadarooyinka cilmiga ku saabsan oo aada u dhagaysto inta la idiin sheegayo in ka badan. Aadaabta waxaa ka mid ah al-as'ila, wixii ku saabsan camalkan aad gudanayso, wixii aad ka shakido inaad weydiiso waa muhiim, oo Ilaahay baa wuxu uhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii aydaan aqoon lahayn, dadka aqoonta le wax weydiiya. Alaa sa'aluu inamaa shifaau lcayi su'aal. Xadiidka xasankaana nebigu waxa uu ku leeyahay may wax weydiiyaan dadkaa wax garan waaye, cudurka jahliga laydha caafimaadkiisu waa su-aasha. Waana laga yaabaa qofku markaanu qof aqoon badan la ahayn, haddii camalkan cusub mar loo sheego, mar labaad loo sheego, mar saddexaadka haddana inuu iska ilaawo, siiba dadka waayeelka ah. Marka su-aashuna nacasnimona maaha, ceebna maaha, waa fariidnimo iyo shaygii oo laabtaadu ay ka bogsanayso. Taana aadaabta ayay ka mid tahay. Aadaabta horena waa laydinku soo sheegay. Ayaamaha koobana jaaniska aada u heshay inaad ka faa'iidaysato goobaha camalka la sameeyaa oo aadka u qaaligaya, oo xarameynka masjidka nebiga iyo masjidka Maka labadaba rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam salaadaha lagu tukanayo inay aada u fadli badan yihiin. Oo salaada Beytullaahi alxaraam kama Kacbada lagu tukanaya agteeda masjidkaas 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa. 100,000 oo salaadood wax yar maaha, waa cimrigaaga muddo aada u dheer camalkii aada gudanaysay buu la dheerar yahay. Waa qofkii aan macduur ahayn ee aan cudurdaar lahayn, qofka ama socodku ku adag yahay ama dhib uu haysto, iska lifi maayo ama waxba gaadhi lagu riixi maaye, gurigiisu iskaga tukanaya. Culimada qayb ka midina waxaabay qabaanba masaajidada xaramka oo dham inay kan la mid yihiin. Ruuxa dumarka iyadoo aan daahirka ahayn, gadaal baynu ka hadli doonaa siday cumrada u gudanaysee, masjidka ma tegayso. Cibaadada kale o dhan way la iman doontaa, laakiin masjidka kuma soo dawaafayso, salaadana ma tegayso. Oo maaha qofku inuu iska raacona, wixii ka shaki kala waa inuu culimada weydiiyo. Waan soo koobkoobaynaa waktiga, waxaan isleeyahay inaha hordhac ahaan inala gudban kuwaasaa ka mida. Aadaabta waxaa ka mida qofku waktigan uu sii baxayo in dardaaran uu jiro. Allahu aclam inuu dee mar walba geerida waa u taaganah. Marka qofku markuu safrayo iyo weliba safar cibaado markuu tegayo, waa inuu ehelkiisa iyo shaqaalihiisa iyo tartiibtiisa la dardaarmo. Waxyaabuu ka dardaarmaya waxaa ka mid ah deynta lagu leeyahay iyo ta isaga ka maqan. Waxaa la gudbanoo aadaabta ka mida inuu dumadiisa safeeyo qofku ama uu beri yeelo. Oo haddii xuquuq lagugu leeyahay, dee dadkaa xaqooda iska sii, xajkiiyo cumradaba xaqaasaa ka horeeya.
Ama qofkii waa inaad fasax weydiisataa ilaa intaad usoo noqonayso inuu kuu ogolaado deynta iyo xoolaha inuu kugu lahaado. Deymahana waxaa ka mid a dumarka meherkoodii, dumarkii xaasleydii meherkoodiina deyntu ka mid yahay. Markaa mar hadduu xaallo ahaa inuu mu'ajal ahayn, heblaayo waan soo xajayaa, ma ogolaatay oo ma ii shaabadaysa inaan dee cumradii iyo xajkii soo gudan karo adigoo meherkiigu leh, dee maadaamaad helaysa ilaa waa inaad ugu shubteen. Taasina waa aadaabta ayay ka mid tahay, iyo in goor walba qofku iska diyaar ahaado oo dardaarankiisa uu qornaado siduu nebigu ina baray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa aadaabta ka mid a dadka inaga maqan iyo kuwa inala socda iyo ummadda islaamkaba inaynu u ducayno oo hankaagu aanu yaraaninoo aanad ducada ku koobin naftaada, laakiin naftaada iyo waalidkaaga iyo ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo ummadda islaamka oo dhan iyo asxaabta kule noo soo duceeya. Markaad tagto ha kaga bakhaylin, wax lacagoo kaaga baxayaa ma jiro, waa codsi aad Ilaahay u qadimayso. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Cumar binu Khadaab oo soo cumraysanayaa wuxuu lahaa: ducada ha naga ilaawin buu lahaa, laa tansana min ducaa'ik, ducadaada ha naga ilaawin. Waa rasuulkii Ilaahay baa odhanaya. Wa ducaau lghaa'ibi lilghaa'ibi mustajaab, qofka maqan ee qof maqan u duceeya ducadiisana waa loo aqbalaa. Fursadahaas oo dhan baa jira aynu iminka taxnay oo aadaabtii ka mida. Wixii axkaam iyo habka loo soconayana wakhtigeeda ayuu noqon doonaa insha allahu. Aadna waa u mahadsantihiin. Wixii su-aala ah ee idinku taaganna dee waana soo weydiin kartaan. Mid deg degi hadday jirtana dee qofku fartuu taagayo waynu ka yaro gaadhsiin waqti kooban.